Maanta komishinku wuxuu halkan ku yimi suuqa Gobonimo iyo suuqa Idaacadda, kormeerkiisii joogtada ahaa uu kusoo mari jiray suuqyada magaalada Hargeysa. Kormeerkaasoo uu nagu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka komishinka tamarta, Mudane Iid Saleebaan, kuna wehelinaya anigoo ah agaasimaha waaxda farsamada iyo injineerada komishinka qaar ka mid ah. Sidoo kale ayna la socdeen labada shirkadood ee suuqyadan shida, Sunpower iyo Indo Power. Ujeeddada kormeerkan waxay ahayd in komishinku uu eego, maadaama halkan suuqan Idaacadda uu dab hore ka kacay, in meheradii maadaama dib loo furay sida ay shirkaduhu leydhkii u shideen qolada Indo Power qaybtan Idaacadda. Sidoo kalena bulshada lagu wacyigeliyo in meheradaha gudahooda waxyaabaha ka khaldan ay saxaan, shirkaddana ay kala shaqeeyaan horumarinta badqabka korontada ee suuqa. Sidoo kale komishinku waxa uu soo kormeeray suuqa Gobonimo oo hore looga sameeyey dib u habayn. Dib u habayntaa wixii ka dhiman in shirkadaha waxa lagu amray inay dhammaystiraan runtii wixii qabyo ka ahaa, isla markaana meheradaha iyo dadka ganacsatadiina iyagana aan ku boorinayno inay wixii meheradaha gudahooda iyaguna ay ka shaqeeyaan, shirkadahana ay ku gacan siiyaan dhammaystirka hawsha. Runtii korontadu haddaan layska kaashanin oon shirkadaha iyo bulshada isticmaalaysaaba aanay iska kaashanin sidii badqabka korontada kor loogu qaadi lahaa, qofka macmiilkiina aanu kor u qaadin gudaha meheradiisa iyo xadhkaha uu isticmaalayo, breakersku isticmaalayo iyo habaynta iyo inuu tuumbooyin dhex mariyo, maadaama meheradaha badankoodu jiingada u badan yihiin, waxa lagama maarmaana xadhkaha dhex maraya inay noqdaan xadhko ku dhex jira tuumbooyin, isla markaana breakerka ay isticmaalayaan ay noqdaan breakeradii ku habboonaa, isla markaana meesha ay dadku sudhayaan breakerada ayaa ay ku xidhmayaan ay noqoto meel habboon oon ku dhex jirin alaabtan la iibinayo waxaan oo dhan, runtiina si fudud loo gaari karo, haddii ay wax ka dhacaana si fudud loo gaari karo, isla markaana meherada lagu badbaadin karo. Sidoo kale shirkadaha waxaanu amar ku siinay in runtii waxyaabihii khaldanaa ayanu ku soo aragnay si deg dega uga howlgalaan labada suuqba, inay labada shirkadoodba ka howlgalaan. Sidoo kale guddida waxaan uga mahadnaqaynaa guddida labada suuqba inay iyaguna wacyigelinta qayb ka ahaayeen, runtiina ay kala sii shaqayn doonaan shirkadaha inay dhammaystiraan shaqada, bulshaduna ay ka qayb ka qaadato. Halkan iminkaanu joogno iyaduna ah halkii laga dhisayo suuqa cusub ee Gobonimo, suuqa cusub ee Idaacadda. Hadduu Allu yidhaha, komishinka wuxuu kala shaqayn doonaa hay-adaha dowladda ee gacanta ku haya sidii suuqan si standard leydhka lagu gelin lahaa, isla markaana shirkaduhuna si lamida sidii suuqii u aheen si iskaashi leh oo standard leh oo hadduu Allu yidhaahdo bad qabta ay shirkaduhuna u gelin lahaayeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.